Waxaa guud ahaanba maanta gobolka Gabiley si rasmi uga bilaabmatay qaadashada kaadhka codbixiyayaasha ee dadkii dib loo diiwaangeliyey iyo sidoo kale dadkii hore loo diiwaangeliyey een kaararka uga soo doonanin. Waxaana maanta kormeeray goobaha ay ka socoto kaadh qaadashadu barsaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye iyo maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, iyadoo kormeeray habka iyo hanaanka ay kaadh qaadashadu uga socoto guud ahaanba goobaha kala duwan ee gudaha magaalada Gabiley iyo caasimada gobolka. Bulshada magaalada Gabiley ayaa ahaa kuwa safaf dhaadheer ugu jira qaadashada kaadhka codbixinta. Sidoo kale waxaa xusid mudan in goobahaasi ay ku sugnaayeen shaqaalaha dowladda hoose magaalada Gabiley, kuwaasoo bulshada soo doonatay kaararka siinayay qalabka afdaboolka, sidoo kalena gacmaha ugu shubayey jeermistilayaasha si looga digtoonaado halista cudurka COVID-19, iyadoo la qaadanaya kaadhka iyo haddana la dabaqayey tilmaamaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland si looga digtoonaado halista COVID-19. Maamulka gobolka ayaa goobgoob u istaagay goobaha ay kaar qaadashadu sida rasmiga uga socoto. Uguran waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi oo sheegay in si amniya uga bilaamatay gudaha magaalada Gabiley.
Oo ahayd maalinta ay kaadh qaadashadu ka bilaamaysay gobolka Gabiley, in ay si qurux badan oo nabadgelya oo sharaf la guud ahaan gobolka uga bilaabantay, iyadoo waxa weeye howlwadeenadii commissionkuna ay wada joogaan goobaha laga wada howlgalay, dadkii kaadhadhka runtii ka maqnaayeenna ay queue-ga ku jiraan, kaadhadhkooga qaadanayaan, si qurux badanna ay noogu wada socoto. Waa alxamdulilah, Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Dadkuna ay ku baraarugsan yihiin waxa weeye dhibaatada coronaviruska, oo sida aynu ugu talagalnay waxa weeye majority-ga dadku waa afsaabkii sito, iyadoo waxa weeye sidaa lafteeda aynu maskaxda ku hayno goobaha dadka badan leh aanu diyaarinay shaqaale gaara oo qofku markuu gelayana ugu shuba, muxuu ahaayey, hand sanitizerkii gacanta ugu shuba, sidoo kalena afsaabka siiya, kana shaqaynaya hadday dadku isa soo gaadhaan, iyadoo ay yar tahayba inta isa soo gaadhaysaa, maadaama shaqadu iska fududahay, inay ka shaqeeyaan inay kala fogfogeeyaan oo ay ku wacyigeliyaan dadkii inaan ay isu soo dhowaanin. Runtii aad baan ugu mahad celinaynaa commissionka iyo howlwadeennada shaqada gacanta ku haya.
Gabagabadiin waxaa halkaas ka hadlay barsaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye oo bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan saddexda cisho ee kaar qaadashadu socoto.
Bilana u tahay maalintii koowaad ee saddexda cisho ee ugu horreeya ee kaar qaadashada, iyadoo ay ka dambayn doonto 7 cisho oo goobo gaara la keeni doono. Waxaan leeyahay waan u farayaa ama u sheegaynaa shacbiga reer Gabiley ee kaarka qaatay inay sida ugu dhaqsaa badan leh u doontaan kaadharkoodii, oo qof waliba uu tago halkii goobtii uu ka qaatay. Haddii uu goobtii arki waayo, goob u dhow oo aan wax yar u jirta ayaa loo bedelay, dadkaanu weydiin karaa. Sidaa habsami socodka ee quruxda badan ee nabadgelyada ay gobolka oo dhan uga bilaabantayna Ilaahay inuu inoogu dhammeeyaanu Ilaahay ka baryaynaa. Muhiimaddu waxay tahay in la ilaaliyo ama laga taxadiro xanuunkan dunida oo dhan aafeeyey. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay inaga dulqaado. Xildhibaanada la doonayo inay beddelaan xildhibaanada maanta golayaasha fadhiya, ama baarlamaan ama degaan ha noqoto, iyagaa laga rabaa dadka ay codka ka doonayaan in ay u fududeeyaan sidii ay u iman lahaayeen dadka khaasatan meel dheer ka imanaya. Dhallinyarada komishinka u shaqaynaysa ee joogta goobaha ayaa kaadharka idin siin doona oo waraaqii baa haysataan, oo intaad warqadda waraaqaha siisaabaa kaarkii lagu siinayaa. Waa waxaan dhacaynin. Waxaa laga qaadayaa qofka finger printingkii baa laga qaadayaa, oo ah suulkaa laga qaadayaa. Hadhowta waxaa laysu eegayaa warqaddaa qofka qaaday ee magacan ku qaaday iyo suulkii hore ee laga hayey ee farihii laga hayey isku mid ma yihiin. Markaa taasi yaanayna dayicin. Haddiiba ay dhacdo ama u suurto gasho inay waraaqa ku qaataan kaadh, waa kaadhan aan soconaynin, halkaasay ku gubteen, wax ka soconayaana haba yaraatee ma jiraan. Kaalay goobta, kaadhkaaga qaado, hadhowna qofka aad jeceshahay iyo cidda aad doonayso u code.
Waayeela Xaaji, telefishinka qaranka ah, Gabiley.